Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhegeysi waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelin iyo dhoodhoojin wanaagsan. Markay noqoto caafimaadka, ha loo sabro, ha loo duceysto, ha loo dulqaato, and then Ilaahay idankiisa insha Allah hala daba socdo. Dabcan naftaada haddaa jeceshahay, waa iga talo, iskama daaleysid, sax? Yes, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta qasab maaha, wixii kaa quseeya ka qaado. Adduunyo how lagama waayaa la dhahay. Waa adduunyo, maalin walbana wejigeeday leedahay. Soomaalida markay mahmaad waxay tidhahdaa, "Dad waa dadkii hore." Okay, dad waa dadkii hore, waayo dadkii hore si kal iyo laab ah ayay u sheegi jireen wixii jiro intay wax ka fahansan yihiin. So dadkii hore kuwa dabagala Allah naga dhigo, dantoodana u ah diyaar duca dabadeed. Meeshaan maadaama ay tahay meel dhiirigelin, waxaan idinla jeclahay mar walboon soo galo waxaan kugu dhaamo markaan kuu dhigo, maasha Allah, adiguna dhegeyso, dabadeed tasho. Okay, qofkaan tashanin tala waa ka tagtaa hala dhahay. Tala waa tii Ilaahay, waayo haddaadan wixii daran ama wixii ku dhibo ama wixii kugu soo kordhayba aadan fahmi karin, khatarteeday leedahay. Waxaan iska jecelnahay ibnu aadan haddaan nahay wax walba inay israacdo. Okay, wataa markaan xoogaa nolosha fahmi weyna aan dhahno, halkee iska qabsan laadahay, xaggee sheekada iska qabsan laadahay? Subax hore waa xoogaa xabeebna waa leeyahay, igu qaata. Soo dhawaada saaxiibayaal, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Taladeena iyo tala islaamba mid israacda Allah ka dhigo. Talawaatii Ilaahay ee dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Marmar waxaan soo dhageystaa, I mean, maalin walba xilli kamida waxaan dhageystaa fartiimaha la reebo. Ka raali ahaada dadyooga qaar fartiimahooda, fartiimo hufan oo hagaagsan oo, I mean, aan si toos uga jawaabi kara xataa ma aha. Meel say u taallaa loola yaalaha la dhahay. Meeshaan xoogaa waxaan dhigaa dhiirigelin. Intaad dhegaysanaysidaa waxaa laga yaabaa in hadalku hadal kaaga soo baxo, laga yaabay wax ku quseeyana inay kaaga soo baxaan. Marka waa iska fahmi doonteen micnaha dadka aanan horay dhiirigelin u dhagaysan jireen, ama da' ku filan aan lahayn, ama dan ku cusub ee haysato. Intaba waa dadka xoogaa waqti u baahan. Marka waa iga dhiirigelin, waa iga waano. Sometimes ama mararka qaar waxaa u baahan tahay waqti. Okay, waqti aa ku bogsooto. They said time heals. Waqtigaa ku bogsiinaya dheheen. Marka waqtigaasna ha iska baqiilin. Waqti duco leh, waqti daryeel leh, waqti nafaqa leh, waqti nasasho leh, waqti duco leh oo farxad leh, waqti aa maqsuud tahay. I mean, sometimes all you need is time. Waqti leh u baahan tahay. Ilaahay waqtiga ha inoo barakeeyo, aamiin. So xilliyada waqtiga loo baahan yahay waxaa kamid ah xilliga aad tahay confuse ama aad arrin ku wareerto, xilligaa xanaaqsan tahay, xilliga marka Ilaahay qofka uu murugeysan yahay ama xoogaa talo ay jiqu tahay. Talo waa tii Ilaahay. Xilligaas marka haddaa waqti isi siiso, wax kastana isku ogoshahay oo garaadkaaga Ilaahay wax kaa garasiiyey, ku bilow ducada, kabacdina bal ka bilow maxaa isku ogoshahay. I don't know, simple thing oo free ee ka mid noqon kartaa, like seexo, naso, korkaaga nadiifi, qalbiyan duceyso, niyeyso wax khayr leh. Mararka qaarkood aamusnaana u baahan tahay. All you need to do is just aamus. Qasab maaha ina problem walba la fixid gareeyo ama la hagaajiyo. Problemada qaar waxay hagaagaan markaa indhaha ka fiirido. That's it. Wax kale oo u baahan tahay ma jirto. Labadaa indhood lee keenso, miriq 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 miriq. Waqtiga hadda af daboolan dahab maxaa loo dhahay? Micnaha meesha ku jiro, haddaa ka aamusto, anna waa fiiriyey waxyaabaha qaar, haddaan faraha ka qaado ayagaa isi saxayo. Okay, so talooyin ay weydiisaan intaa idinku dhaamo, maadaama aan ka shaqeeyo ummadda ka dhiirigeliyo. Wax kale ma u baahnid.
Dhalinyaraa ka mid eh, qof weynaa ka mid eh, qof xaaslaa ka mid eh, dad xanuunsanaa ka mid eh, dadka talooyinka soo doonto. Tala waa tii Ilaahay, waa iga dhiirigelin, waa iga waano. Waqti isi sii. Okay, waxyaabaha ugu badan oo sir haweena waxaa ka mid ah just give yourself a time. Waqti le naftaada sii. Waqtigaasaa naftaada siisay, waxaa laga yaabaa qaladku inuu asaga isa saxo, murugadu inay kaa baaba'do, kurbada inaa ma arkin oo ay iska tagto, micnaha inaa fahantid. Waxaaba laga yaabaa inaa qosashidbo, inaad tiraa, "Waxaas maa la walwalaaya?" Aakhirka waxaa gaari doontaa, Ilaahay idankiisa, qof kastoo waqti isa siiyo, farxad iyo duca ku dabaqo, wax kasta ee nolosha kusoo food saaro, Ilaahayna inaa ku daysid, adigana you take it easy, because dadka problemka uu salfanayo waa dadka aan waqti isi siinin oo murugadii qaaday oo dhigay, buuqii, dagaalkii, ereygii, murankii, niyad jabkii waa qaada, waa dhigtay, waa calool xumootay, waa calooliyooday, waa xanaaqday, waa oyday, waa isxumaysay. I mean, kulli waxaasoo problem cidlaa la noqotay. Waayo dhibaatooyinka qaar ma sheegi karno. Midda kale, haddaan sheegi lahayn xataa, waxaan is leenahay amaa bunka biyaha ka badinay, amaa lagula yaabaa, amaa lagu, I mean, wax badana isgarab dhigay. Maxaa loo qarsadaa waxyaabaha ku damqo? Iyay dadka kula yaabin sometimes. Aan mararka qaar dadka wax ka quseeba ma laha. It's between you and Allah. Mararka qaarkoodna waxa aad ka hadlaysa qaab looga dacwooda ma leh. Qofka aad ka cabanayso qaab looga cadgoosta ma leh. Kay dadka qaar waa dhiiggaagii, waa familigaagii, waalidkaagii, wiilaa dhashay ama gabaraa dhashay, I don't know, dadaan laga cadgoosan karinaa jiro, ama aan wax la fahansiin karin, ama aan tala kaa qaadan karin. Sometimes qofka meel looga haraba ma leh. Naf nool lagama quustaa ku haysato. Qofaan laga quusan karin oo kugu noqon karaa qofka ama situationka naftaadoo kale hadday noqoto, see isku canaanane? Waa ogtihiin, waa adag tahay naftaada in la canaanto, qaladka laga reebo, saxa loo horseedo. So just take it easy, okay? Kumanaan dadaa kula mide. Weligaa is dhihin ena ciladoo jirto alone ku tahay. Hadday qof shaqadiisa qaldan tahay, meeqo qofaa shaqo qaldan dhex fadhiyo? Hadday qof faamiligiisa dhib badan yahay, meeqo? Okay, maxaa loo yiri guri walba intii gubtaa hoos taalo? Meeqo qofaa kula mida oo faamiligii xaakaxda u keenay? Family ka war isku dhaadhaarana oo magaalada kala dhuudhuumana. Ma dacwey kartid oo haddaad sharciga ku dacweysid, ummaddaa xataa kula yaabayso: "Walaalkaa maa maxkamad saartay? Gabadhaadi maa maxkamad saartay? Ninkaagii maa maxkamad saartay?" Hadhowna markuu ninkaaga qalafkaaga siiyo oo gabaraa dhimatay, maxaa dhacay? Ninkeediyaa dilay. Ilaahay u naxariisto marxuumadda, walaa gabar fiican ahayd, waa aqaani heblaayo, hah, gacantiisay ku baxday. Inta arrinku jirane maxkamadee iyo gardhiga iyo buuq badan fur iyo sometimes waa nagu adag tahay. So maxaa sameynee? Haddaa Ilaahay barido, laba ragcad dukato, qofkaas ku dhibay ama waxaas ku dhibay, waxay rabeen ay noqdaanbo, waxay rabaan ha noqoto, ama naftaada ama naf kale ama cilad kaste, just let it go. There's nothing I can do. Ka aamus. Qof weyn afkaaga fur, ilkahaagaan tiriya lama dhaho. U fiirso. I mean, inaan dhaartaan diidahay. Wax kaste ood ka aamustaa, that problem will go away. Okay, that problem wuu iska tegi doonaa. Bal qofaa hadda is haysataan, haddaad iskaba aamusta ka war, ood Ilaahay ku daysa ka war. Then waxaa la dhahay albaab furan lama galay, weji furanaa la galaa. Qofkaas hadduu wax la murmaba waayo, dan wuu iska aamusaa. Haddaase la muranto, laga yaaba inuu qalafkaaga siiyo, means kugu safaado. So waa iga talo, inta talooyinka dhegaysato, dhiirigelinta dhegaysato, think about it. Waqti le u baahan tahay, waqti aa naftaada ku xisaabido. Dadka qaar oo talada soo doonana naftoodii ay naceen. Haddii naftaadii adigii lagu kala dhexgalaya ka waran, naftaada qaabka u jeclaa laheyd lagaaga sheekeynaa ka waran? Naftaada jecloo, naftaada u dulqaado, naftaada ma aragta koolkooli. I mean, waana maxay ahayd? Waana maxay tartaa? Waana wax la cuno miya? Wax la fahmo waa sax. Maxaa keenay inaad naftaada nacdo? Maxaa keentay inaad adduunka ciriiri ku noqoto? Dadka kale, dadka dhan way qoslayaan, anigana waa madluunsana. Situationaa keenay. Hadda ka hora waxaa deganaa guri cimaarad ah, dhowr dhowr dabaq u ahaa. Habeen habeenada kamida hurda iga soo dhici weysay. Balconyga waxaa la dhaho ama balakoonaha waxaan iska fariistay, koob shaaxa soo qaatay, meeshaasaa iska fariistay. Markaa kor degan tahay, guri dabaqa degan tahay, Then waa arki kartaa guryaha kaa hooseeya dhan, sax? Marka maadaama aan seexan waayo, howl guriyaan qabtay, waan daalay, halkaas isku soo fariisa. Samarna way ahayd. Bas diyaaradaha marka daaqada balconyga meel ku aadano, halkaas horteeda diyaaradaha maraan. Diyaaradaha Heathrow ku socdo oo halkaas usii socdo, qodaas u socdo oo journeyga safarkaas ah, daqiiqad daqiiqaday marayaan, laba laba daqiiqad daqiiqad kabacdi midaa marayso, halkaasay marayaan. Ani diyaaradayaa iska daawanaa. Dadkii qaaraa bilaabay inay soo kakacaan. Already waagoodii waa baryay, laakiin markaan meesha fariisanayay magaalada mugdi ahayd, like early in the morning ahayd. So guri kasta oo dhalaalaa, nalkaa u shidan, dariiqa nalkaa ka shishidan. Ani halkaasaa iska fadhiyaa. Marka I'm just thinking. Ani marka hurdadii waa soo qaban waaya. Hurdada waxaan usoo qaban waaya xataa ma aqaano, laakiin somehow maalmahaasaa wax igu taagtaagan yihiin, danaa xoogaa isku dhex yaacsan ila garo. So sometimes markaa hurdada soo qaban weysid, haddaadan raadinin waxaad nafta ku dhiirogelido, like howl guri, xisaabtan, isi sabarsii, isfarxad geli, isku hadiyee, isku ducee, arrinka jiro Ilaahay ula tag, Ilaahayna kuu qafiifiyo. Haddaadan wax la imaanin, shalay jiqaa ahayd, maanta jiqaa tahay, berri jiqaa tahay, habeen kasta jiqaa tahay. Ani hal habeen waa awoodi karaa inay hurdada iga qasanto oon weliba ka faa'iidaysto waqtigaasoon qaanado dhaqoon, meelo dhaqoon, dhar hurgufoon, waxaan loo baahnayn daadiyo, habeenkii o dhan aan meemeeraystoon shaqaysto. Laakiin habeen kasta maxaa sameynaa? Imagine anoon far fiiqaynin oo murugo meel la fadhiyo. Imagine haddana waxaan qabo qaabaan u sheega male. Sometimes dumar markaan nahay, haddaan haween nahay waaye, waxaan wax weyn ahaynaan buunbuuninaa, wax kala ka dhignaa, because that's how we understand. Saas maxaa leeyiri, kan maxaa u heli waaye, saan mababa. Hadal yar oo iska daciifa maanta haddaa qof ula tagto, lagu leeyahay dhayo Ilaahay kuu caroonin, waxaa caadi iska dhig. Ilaa dadaa inkaarta adduunka haysataa, inkastoo ta ku haysata ay kula weyn tahay, Ilaaha weyn oo waaxidee hadhow. Laakiin haddaad dadka ula tagto waxaasoo kale, waa lagula yaabaa, especially qof kaa weyn oo kaa garaad badan, waa lagula yaabaa. Laakiin adigay kula culustahay, sooma? Qof walba tiisa ayaa cuslaysa, soo lama dhihin? So waa fikiri, waxaan tiri, "Okay, fine, arrinkan maanta saanuu yahay, dhinac ka mar, dhinacaa ka martidbo." So waxaan jeclaystay inaan aamusnaanta dhinaceeda ka maro, maadaama aan la deal garaynayo qof da inuu iga weyn yahay maahan iga yarayn, arrinkiina uu yahay arrin maanta oo dhan ii wad ah, because dadka qaar mushkuladda iyo buuqa iyo muranka iyo dagaalka iyo doodayba ayba quutaanba, nolosha say u fahansan yihiin waaba saas. Anigana saa u fahansana waxaa waaye haydaarin kuma daaree. Okay, so tanasulaan sameeyey. Wax badanoo hadda anigu aan dooda xaqu leeyahay haddaan qiyaasa madaxeyga yar, faraxaan ka qaaday. I let it go. Hadhow qofka markuu soo ratibto haddana anigu am like, okay. Mararka qaar dadka markay ay okay dhahaan oo waxyaabo badan oo danahooda ay ka yara weecdaan, maxaa la dhahaa? Ma dhima rabtaa? Like, why you not arguing with me? Why ila murmeynin? Why? Maxaa dhacay? Maxaa iska kaa bedelay? Sometimes dadka waxaa lagu dhahaa like sabab, because dadka qaar nolosha qaabka u fahmaan waa buuq dhan. So haddaa adiga fahantid oo adiga buuqa kaa socdo oodan fahmi karin, ka waran inuu adiga kaa socoto mushkiladda? Waa dhibaato. Qof kale haddaa la deal garaynaysa, ilaho saqiiraa dhashayna muu noqdo, ilma adi dhasha muu noqdo, qofka hadduuna wax fahmi karin waa dhibaato. So adduunka dhanaa saas u samaysan, laakiin yaa waay dadka ka faa'iidaysanaya maskaxda ka shaqaysay? Qofku Ilaahay haleeshiiyo. Okay? Deriskaaga isku dhibbanaa kartaan, xaas haddaa tahay soojkaaga, nin haddaa tahay soojadaada, walaalahaaga, ehelkaaga, waalidkaaga, meesha shaqada, war waxle iska kaa dhibi karo. Sometimes maskaxdaada buuq ugu furi karto yourself. Maxaa la dhahaa? Self neglect, naftaadaa dayici kartaa. Self hate, naftaadaa nici kartaa. Maxaan ku idhahdaa? Focus la'aan ama adigoon waxba fahmi karin ama aadan soo dhacsan karin fikrado wacwacan. I mean, timeka dhanaa tago. Dadka qaar waxay ku dhahaan, "Habri, 10 sana iga dhuntay, wax ay ku dhuntay ma aqaano, wax igu soo kordhayna haddaan dib u fiiriyo 10-kaas sana, habree, ma aqaan meele ka baxday." Allah kugu talagalay that 10 years, 10-kaas sano inay dhuumato, Allah kuu qadaray. Sometimes way dhacdaa. Dadka qaar indhaha waxay kala qaadaan ayagoo 50-kii dhaafay, indhaha waxay kala qaadaan ayagoo 60-kii dhaafay. Lifekooda dhan way hurdeen.
They don't even know meelay ka baxda waqtigii. Alla cimrigii iga tagaye, alla cimrigaa igu dhammaadaye. Waxyaabaha ugu daran oo ibni aadan ku shalaayo waxay tahay waqtiga tegay. So waqtiga see looga faa'iidaystaa? Fikir, fahan, isfarxad geli, maqsuud ku noqo naftaada. Maxaa la dhahaa? Ammaan afkaada kaagama horeyso. Ammaan waxaa haysato sometimes maaha naftaada iyo boodhigaaga ammaan maaha, wuxuu Ilaahay ku siiyey. Markaa xamdiga qiraysid ood Ilaahay u xamdinayso, Ilaahay u shukrinaysid, waxaa ku faraxsantaod ku maqsuudsan tahay wuxuu Alla ku siiyey. Qof iimaanka ka tegay haddaad aragto, waa qof dad kale ku mashquulaya, waa qof aan waxba quurin, waa qof xaasida, waa qof in qof kaleba noolaadaba aan rabin. Hadda magaalada dadka jooga dhan haddii hal maalin la wada qaado, kaligaa lagaaga tago, macal guri kasta, business kasta, wax kasta hoo lagu dhaho, wallahi agtaada wuxuu ka noqonaa waxaa ka cabsato. Xageed geyni keligaa magaalada soo qotonto? Qajaftaadaa ka naxee. So maxay tiri Soomaali? Kabtii dadkaba dhexdaa looga jiraa, because waa u baahan tahay. Laakiin haddaad adigi maqsuud ahayn, wax ku qanci kara male. Dhakhtar haddii lagu geeyo ma qancaysid. Qur-aan haddii lagu saaro xataa meeloo kaa maray ma taqaanid, ma ku qaboobaysid. Dhaqaale haddaa haysatid ma aragtid. Guur haddaa ku jirtid ma aragtid. Saaxiib iyo ehel iyo walaal haddaa haysatid ma arkaysid. Dad xumo ninkii ku dhahaa layiri, dad laabaa la dhahaa. Sida dad loo amaanay wax la beerta dadaa u roonay tiri Soomaali. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye oo meel dhegeysi waaye. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, cindiga aan ka shaqaysiino. Waxyaabaha ugu fiican ee lagu bogsooda waxaa kamid a waqtiga. Sida haddii Ilaahay uu ku barakeeyo daawo loogu bogsoodo oo Qur-aanka Ilaahay loogu bogsoodo, fikradda fiicanna waa lagu bogsoodaa. Because imagine hadda haddaa kurbaysan tahay, ka Alla magan, ama qof kurbaysan yahay, Ilaahay waa kurbafayde, oo cuudubilayso shaydaanka iska naartid, ood Ilaahay baridoo ducaysatid, ood fahantid waxaan inay tahay wax simple ah, ka daran iyo ka daran iyo ka daran iyo dibi dhalaa jiro adduunka. It's gonna be easy. It's gonna be easy because adaa allow gareeyey, adaa u fahmay inay tahay waxaan wax iska simple oo maalin walba dhaco. Laakiin haddaa iswartid, ka waran? Qaac qalbigaa kaa raacayo. Marna waxaa la gaara aan ciduba waxba kuu qaban karin. Hadda Soomaali maxay tiri markay maahmaade? Waxay dhaheen, "Dhimir tagay dhayalo ma soo noqdo." Bal haddaad arrin isku koobto, sidii loo dhahay, waxaa qarsataa way ku qaryaane, oo aad luuq la gasho, murugooto, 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 wax xal kalena aadan keenin, markay maskaxda isku dhex yaacdo, xoogaa haaf haaf la noqdo, easy ma kusoo noqonayo. Taas waa dadka qaar markay hadlayaan xataa hadalkooda waa hadal oo wax ka qaldan yihiin. Waa bal ka waran qof dhan oo weyn oo salaan la'aana, oo duco la'aana, oo barasho la'aana, oo respect la'aana? Ma la dhihin oo guri furan lama galee, weji furanaa la galaa. Qofka waa la bartaa, qofka waa la salaamaa, qofka waa la qadariyaa. Haddaadan qadarin dhanba ogolayn inaad ummadda siiso, den adi see laguu qadarinaa? Think about it. Qadarinta wax lasoo dhacsada waay. Dee nafta waqti sii, naftaada waxay u qalanta fiiri, ama self worthkaada waxaa u qalantid, waxaa u qalanta dadka sii. Haddaad adigu aflagaado iyo muran iyo degdeg iyo buuq iyo confuse aa u qalantid, then waxaas le dhiibi kartaa, because waxaadan hayni ma dhiibi kartid. Haddaa hadda geed liima dhanaana ag istaagtid, liima dhanaan lee ka gura kartaa hadduu mirihiisa diyaar yahay. Babaay haddaa ag istaagtid, babaay lee ka gura kartaa. Canab, canabaa ka gura kartaa. Qofka wuxuu yahay loo dhiibi karaa. Wuxuu yahayna waa inuu marka hore uu noqdaa, sooma? Soo qadarinta noqo oo qadarinta aqbal, farxadda aqbal, understandingka aqbal, waayaha aqbal, calafka aqbal. Ilaahay wuxuu kuu qadaray aqbal. Ku qabata ii qadar Alle maxaa la yidhi? Waa la qaataa. Ani Maamuwaano waaye, meeshaa joogtid waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhegeysi wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Mararka qaarkood waxaa soo gala videoyo aan cod lahayn, waa hordhac. Okay, programmada u socdo qaybta hoose hordhac u yahay. Iga raali ahaada. Haddaad akhridood wax kasii fahanto, sii qaada. Intaas yartaa xataa isku rooroono. Haddaan soo qoro xataa, okay, Maamuwaano, isku sii rooroono, why not? Dhiirigelinta iyo lagjaradii waanada ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato. Haddaad dhegeysatidna waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhaha. Ila shaqeeya, ila shaqee oo naftaada la shaqeeya. Markaan ku waaniyo, haddaa i dhegeysatid, naftaada la shaqeeya. Kabacdi Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Wax kasta ood maraysana Allah kuu qadaray. Ani kuuma keenin, adi iskuma keenin, cid kale kuuma keenin. Waxaa la dhahay qofkii dhul maraa dhaaya iskale. Dhulmarista lagama wado adduunyada dhan soo dawaaf. Adoo gurigaaga fadhiyaa dhul maroosaa. Maanta hadduu roob badan dhaco, waayo aragnimay kuu tahay. Hadday abaaru dhacdo, waayo aragnimay kuu tahay. Hadday colaad jirto, waayo aragnimay kuu tahay. Ka warqab magaaladaada, ka warqab arano dowladda aad markaas Diriska la tahay, ka warqab magaaladaada wax ka kala socdo. Sometimes adoon waxba ka qabanaynin, hadda anima dowladda u socdaa waa may, haddana waa iska dhegeystaa idaacadaha, just dadkaasna maamulayo inoo dowladda ah iyo bal waxay nagu maareynayaan intay dhiibaan. Qof walba afkiisa wixii kasoo baxa le adi qiyaasi karta. Waa haddaan waqti u helo, then I listen, okay? Haddaanan waqti u helinne, waxay nagu maareeyaan de Ilaahay ka sakow, Allah noo barakeeyo. Bulshada fiiri, dhallaanka fiiri, dhallinyarada fiiri. Lasay hooyo ilmo korsanaysaa tahay. Dhallaanka maxay ku sugan yihiin? Maxay u baahan yihiin? Aqli maxaa waaye? Warqad cad waaye. Maxay yihiin? Warqad cad. Intay u horeeyaan adduunka, maxay noqon doonaan? Ubaxa soo koraayo. Haddaadan aqli ku shuban, berri maxay ku haayaan? Taalmii ii sheeg, berri maxay ku haayaan? Adiga weynaaba ama annaga waaweynaaba, haddaanan Ilaah weyna waaxida aqlina lagu shubanin, gorofaa nahay. Waxaan soo kordhinayna waa unbuuqii, qub iyo qac iyo dagaal iyo muran iyo waxaan waxba laga helaynin. Qof walba wixii lagu shubto waayo. Waxa la shubaa waa maxay? Duco, daryeel, dulqaad, halkaa ka bax, danahaada garo. Okay, quality lifeka markaasaa la fahmaa. Ciladaha qaarkood daawo ma leh, to be honest. Daawadooda waa Qur'aan iyo waano ama, I don't know, dhiirigelin. Okay, inaad noqotid wise, inaad xasil noqotid bas waay daawada. Maanta qof xasile oo Ilaahay aqli siiye, oo Ilaahay garaad siiye, oo Ilaahay garasho siiye, Ilaahay waaye aragnimo siiye, ma booboodayo. Baahi u adkaysan karaa, xanuun u adkaysan karaa, murugo u adkaysan karaa, isdardar nolol u adkaysan karaa, guur dudumo u adkaysan karaa, dhaqaalo kaco u adkaysan karaa. Qofkaas waa dhagax meel la dhigay, buur meel la dhigay, waa xasil. Qofaana waxba ku dhex jirin, afka haddoo kala qaado, maxaa loo yiri? Doqon shibanaa ama sheeko xumaa wuu matagaa qofka. Adigana waa lalaboone, waa yaabe, waa naxe, waa welwele. Maxaa keenay? Because wax ku dhex jira ma leh. Qofkaas wax badan download laguma sameynin. Okay, marka naftaada adile u maqan, Ilaahay ka sakow, naftaada wax fiican download uga dhig: ducada, daryeelka, dulqaadka, and then waqti isi sii. I believe Ilaahay idankiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay kula garab galo, cilad kastaa xalli kartaa, meel kastoo arliga Ilaahay uga nooshahay, haddaa waqti isi siiso. Waqtigaasna aa ku bilowda duco iyo daryeel, dulqaad loo lahaaday. Subax wanaagsan oo ku faraxsana inaan intaa idinku dhaamo, idin waaniyo. Soo dhawaada, welcome. Waa Kabiiba, subaxtinimo hore waaye. Insha Allahu khayr, dhiirigelin wanaagsan hee, insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan nafta fursad siiya, fursadaasoo ah waqti. Okay, adigoo aamusane caqliga ka shaqaysii. Maaha inaadan hadli karin, waa hadli kartaa, maahane diriska isku soo baxaayo, maahane eelkaa isku soo baxaa haddaan hadalno. Laakiin sometimes you just need a time. Take time, meel fariiso, dhabarka barkimo gasho, koob shaaxa sameyso, daarta xataa dhaka jabiye sameyso. Ya hal maalin ku tuura dhaka jabiye. Dhaka jabiye horta ma taqaanaa? Shaaxa adag waay Soomaalida cabto, haylka iyo yaa qorfaha iyo filfisha iyo yaa waxaa lagu dardaray. Haddaa uur leedahay, nagu cabin waxyaabaha qaarkood. Maamaanadaa ii tilmaamee uurkii waxaas ku dhaca ma rabiyaa. Dhaka jibiye maahane, lemonade maahane, waxaa rabta sameyso. Koob maraqa sameysa haddaa rabtid, koob biyo cadcab haddaa rabtid. Meel fariiso, naso, think about it, xisaabtan. Sometimes waaba qosleebe, waxaa u qosley wax kale maaha, arrinkii buuqa kugu furay waaba wax yaroo iska sahlay. Soomaalida aaday u necab yihiin fikradaha. I have no idea. Adduun bilaa fikrada, raalli hada alaam yaraa qelina. Adduun bilaa caqli ama bilaa fikrade ma kala soconaayo. Diyaaradaan la kici karin, dabaq dheeraan la dhisi karin, ganacsigaan la kala wadi karin. Aqliga waa halka laga socdo adduunka. Soomaalida haddaa tira aqli ka shaqaysii ama give yourself a time, buuqay furayaan. Can you imagine? Marka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.